Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ciidamo ay geenaysaa deegaanada maamulka Jubbaland. Howlgalka Midowga Yurub ee badda Soomaaliya oo muddo kordhin loo sameeyey. Howlgal si wadajir ay u sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo ka dhacay Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan taliyihii ilaalinta hubka nucleyeerka ee Ruushka iyo ku-xigeenkiisa oo la dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ciidamo ay geynaysaa deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu fashilantay qorshaha ciidamada badan ee ku geynaysa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaana weli ka harin qorshaha ay ku dooneyso inay cadaadis ay ku saaraan maamulka Axmed Madoobe. Sida aan wararka ku helayno, dowladda ayaa mar kale diyaarad ay ciidamo ay saaran yihiin ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, si cadaadis hor leh ay ugu saaraan Axmed Madoobe. Degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo ayay dowladdu ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku daadgureynaysaa. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysaa in si guud ahaan maamulka gobolka Gedo loogu bixiyo gacanta maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaanan weli kasoo kabanin fashilkii kasoo raacay ciidankii ay geysay deegaanka Raaskambooni, kuwaa oo noqday kuwo ku dhinta iyo kuwo Kenya isku dhiibay iyo kuwa ciidamada Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku adkeysanaya in meesha ay ka saaraan jiritaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ayna labada mas-uul ay qaadeen tallaabo kasta oo ay ku arkayaan in Axmed Madoobe cadaadiska ay ku saari karaan. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ku eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in weli uu wado kala furfurintaanka iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, xilli hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu fashilantay ciidankii ay geysay deegaanka Raskamboni. War lagu daabacay telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurayaan iyo kooxdiisa ay abuurayaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo qalalaase amni, ayna keeni karaan amniga inuu faraha ka baxo, loona adeegsado saraakiisha ciidan iyo dana siyaasadeed. Degmooyinka gobolka Gedo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa mar kale isku dayeysaa inay ka abuuraan qalalaaso amni, taasoo keeni karta in amnigu uu faraha ka baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay ay sugayaan amniga loona adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland. Warka lagu baahiyey Jubbaland ayaana sidoo kale lagu yiri ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wadaa inuu halkaasi kala furfuro. Eedeynta kasoo yeertay maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda ay hore ugu fashilantay qorshihii ay ciidamada ay ku geysay Raaskambooni, waxayna hadda dowladda federaalka Soomaaliya usoo wareegtay dhinaca gobolka Gedo oo ay dooneyso inay ka saarto gacanta maamulka Jubbaland. Howlgalka Midowga Yurub ee badda Soomaaliya ayaa muddo kordhin loo sameeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowda Yurub ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyo howlgalkooda amniga iyo difaaca Soomaaliya ilaa 28-ka bisha Februaayo 2027. Tallaabadan waxa ay ka mid ah saddex howlgal oo ay Midowda Yurub ay ka fuliyeen Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda Midowda Yurub ee Atalanta, howlgalka tababarka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo howlgalka awood dhiska Midowda Yurub. War-saxaafadeedkan ayaana waxaa shaaca looga qaaday go-aanka dib ugu socda dib u eegista istaraatiijiyadda oo lagu sameynayo howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, ujeedkiisuna ahaa in wax laga qabto caqabadaha amni ee kasoo kordha iyo kor u qaadista doorka ay ku leeyihiin amniga badda. Muddo kordhintan ayaa waxay salka ku haysaa go-aankii hore ee Golaha Midowga Yurub Desembar 5-teedii 2023 oo ahaa in la cusbooneysiin karo muddada howlgalka Soomaaliya. EUCAP Soomaaliya ayaana diiradda saareysa horumarinta awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya, bixitaanka la talinta istaraatiijiyadda iyo tababaro. Waxay arrimahani ay ka tarjumayaan in Midowda Yurub ay ka go-an tahay xoojinta awood dhiska ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika. Soomaaliya ayaana weli waxa ay siin doontaa Ayaa lagu yidhi howlgalkan dadaalla ay ku taageerayso horumarinta ciidamada amniga Soomaaliya qaybta howlgalkan, waxayna hiigsanaynaa inaan isku diyaarino hay-adaha Soomaaliya inay qaadaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka waafaqsan qorshaha wadajirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo waramaya in howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay si wadajir ah u wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ATMIS ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Goobaha ugu badan ee howlgallada ka socdaan waa wadada isku xirka degmooyinka Afgooye, Marka. Dhulkaas baaxadda weyn ayay ciidamada ka wadaan howlgalladan, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamadan ayaana inta howlgalkaasi ay ku jireen waxay miino baaris ay ka sameeyeen wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Afgooye iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilo kala duwan oo ay warbaahintu heshay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kordhisay ciidamada howlgalka ka wada deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahin dhammaystiran kama aysan bixinin natiijada kasoo baxday howlgalka ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena kama aysan hadlin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maamul ahaan hoostaga gobolkaasi. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan: Lieutenant Gen Igor Kirillov oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Sargaalkan ayaa ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalinta hubka nukliyeerka ee Ruushka ee loo soo gaabiyey NBC, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in qaraxaasi lagu dilay ku-xigeenkiisa. Sargaalkan dhintay kadib markii uu qarax bamgacmeed lagu xiray mootada xilli uu Talaadadii gelinkii dambe ee shalay ka baxay gurigiisa. Ukraine ayaana lagu eedeeyey inay ka dambeysay arrintaasi. Ingiriiska iyo waddamo kale ayaana kal hore Kirillov ugu soo rogay cunaqabateyn sababo la xiriira doorkii uu ku lahaa adeegsiga hubka kiimikada ee Ruushka. Waxaa xoogo laga helayaa qaabka qaraxan uu ku dhintay sargaalka ka tirsan ciidamada ilaalinta hubka nukliyeerka ee Ruushka. Qalabka loo adeegsaday dilka generaalkan waa qalab rumuud ah oo lagu hagayo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in bamkaasi uu ku jiray 300 oo garam oo walxaa qarxa, iyadoona ku-xigeenkiisii sargaalkan isna halkaasi lagu dilay. Dowladda Ruushka ayaana weli ka hadlin, balse waxa ay eedda ugu weyn ay u eedeynaysaa dalalka reer galbeedka iyo Ukraine inay arrintaasi ay ka dambeeyaan. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafne, nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.